Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xilka qaadis ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Waa kuma shakhsiga lagu bedelay? Se maxay tahay ujeedada xilka qaadista? Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Ciidankii Duufaan oo weeraray gurigiisa, waa guriga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyo dagaalo ka qaraxay agagaarka hoyga ra-iisul wasaaraha iyo isku dhacyo laga soo warinaya ciidamada daacad u ah Xamse Cabdi Barre iyo kuwa Duufaan ee daacadda u ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa iyo war walbo aad ugu baahan tahay xaaladda guud ee magaalada caasimadda ah Muqdisho. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaadna ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-kii Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilowna saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu shaqada ka raacdeeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, kadib shaqaaqooyin iyo amaro iyo weerarkii Mahad Salaad uu ku qaaday hoyga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sababtay in ugu dambeyn uu xilkiisa uu ku waayo. Xamse Cabdi Barre ayaana xilka xayuubin ku sameeyey Mahad Salaad, taas oo ay mid cirka sii gelinaysa xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada caasimadda Muqdisho na dhexeysa labada garab ee garabkii hore ee kooxda Damulshiid, waa Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheikh oo kale dhinaca iyo Mahad Salaad oo xigsan dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta haatee, Mahad Salaad oo qaadacay xilka qaadistii ayaana duulaan ku qaaday hoyga magaalada caasimadda ah Muqdisho oo ka degan yahay Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan Hotel Dakaale oo ku yaala qeybo ka mid ahi agagaarka garoonka amba xendaabka Xalane. Kasta haatee, xiisad aada u xoogan ayaa ka taagan, iyadoo xurguf aada u weyn ay ka dhalatay xilka qaadistii iyo diidmadii Mahad, taas oo sababtay dagaallo ka dhaca caasimadda Muqdisho, iyadoo dagaallo aada u culus ay waqti xaadirkan laga maqlaya dhawaaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan amba hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si kasta ahaatee, xilka qaadista ayuu diidan yahay Mahad Salaad, wuxa uuna sheegayba inuu iscasilay Xamse Cabdi Barre, waqti xaadirkan uusan ahayn ra-iisul wasaare. Waa hadda waxa uu ku doodaya, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabajoog ka ah arrintan isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, wallow arrimahan uu korka la socdo yahayna shakhsiga adeegsanaya Mahad Salaad Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasto ha ahaatee, waxaa kuusii muuqan karta xaaladda khatarta ah ee ka taagan guud ahaan gaagaarka garoonka, iyadoo maalintii amba maanto idilba ayna si toos ah waxba kasoo degin kana dhoofin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, iyadoo ay hakatay amba ay hakadeen duulimadyadii qorsheysnaa maanta in dunida daafaheedaba iyo marinadii garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan oo ahaa inuu dib u dhaco. Kasta ahaatee, waxaa si aad ah shacabka Soomaaliyeed ay la afakiirayaan ama ay la yaaba yihiin dhacdooyinkan isdaba joog ah ee khilaafka soo kala dhex galay Xamse Cabdi Barre iyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad uu xilka uu ka qaaday Xamse. Si kasta ahaatee, ciidamada Duufaanu sida gaarka u tababaranaysane waxay duulaan ku qaadeen Xamse Cabdi Barre hoygiisa, taasoo sababtay dhimasho labada garab soo kala dhex gaara ciidamada ilaalada u ah ra-iisul wasaaraha iyo kuwa uu wadanayay amba uu watay agaasimihii uu xilka ka qaaday Mahad Salaad weeyaan xilka laga qaaday, taasoo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade.
Waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaa naga xasuusina muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan wadigoo kale aanu helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilownay saaxiibayaal, xildhibaanada baa dhinaca kale saan raahdiyay. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa u codeeyay maanta codsi ka yimid Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dalbanaya in waqti dheeraad ah loogu daro oo magacaabista golihiisa wasiirada. Kulankan ayaa waxaa soo xadirtay 145 xildhibaan, waxaana aqbalay 144, iyadoo uu ka aamusay codeynta hal xildhibaan, mana jirin cid diiday sida uu ku dhawaaqay shir guddoonka maanta. Waxaana amba wuxuu baarlamaanka ugu dareeray Xamse muddo 10 maalin ah inuu kusoo magacaabo xukuumadda oo loo wada sugayo, iyadoo ay wararka xanta wararka helayso ay sheegay inay jiraan caqabado iyo faragelin xafiisyada saraahi. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la magacaabay Juun 15-keedii, waa bishii tagtay, sanadka 2022, isagoo ilaa iyo xilligaas ku mashquulsanaa dhisidda golihiisa wasiirada oo la filayo hadda inuu toddobaadka soo socda lagu dhawaaqo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha labada aqal ama guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa la sheegayaa inay wataan shakhsiyaad ay rabaan in lagu soo daro xukuumaddaasi. Xukuumadda cusub ayaa loo badinayaa in wejiyo horle kasoo muuqdan doonaan, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku shaqeyneyso qaab xisbi ah oo dadka xilalka qabanayo ku badan yihiin UPD iyo kuwii ololaha doorashada qeybka ahaa. Si kasta ahaatee, baarlamaanka qaarkood uu la yaaban in Xasan Sheekh Ayraadi Xamse Cabdi Barre oo ku qaban waayey 30 cisho in 10 maalmood oo dheeraad ah lagu qaban karay ay la yaabaan, balse muddo kordhin ayay u ogolaadeen, walow aysan jirin dastuurka uusan qabin in ra'iisul wasaaruhu 30 maalmood gudaheed uu kusoo dhiso xukuumaddiisa, balse ay tahay qaab siyaasadeed amba qaab siyaasad ahaan loo bartay in 10-ka cisho ugu horeysa gudaheed loogu dalbado, taasoo muujin karto arrintaasi. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay sababta keentay inay ku dheeraato magacaabista golihiisa wasiirada cusub oo ilaa hadda aan laga helin 40 maalmood kadib markii uu la magacaabay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta muddo dheeraad ah oo 10 maalmood ah ugu daray Xamse si uu u soo dhiso xukuumadda, iyadoo maanta ay ku ekayd 30-ka maalmood ee ay ahayd inuu kusoo dhiso oo ka bilaabanaysay markii la ansixiyay 25-kii bishii tagtay Juun maanta oo kale. Xamse oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in caqabadaha ka dhashay doorashadii soo jiitantay ee muddada badan socotay iyo is-aaminaad la'aanta siyaasadeed ay horseeday khilaafaadka doorashada sabab u yihiin dib u dhaca dhismaha golihiisa wasiirada. Wuxuuna intaasi kusii daray in loo baahan yahay isqancin siyaasadeed iyo soo celinta kalsoonida dowladda iyo hay'adaha qaranka si aan usoo dhisno xukuumad tayo leh isuguna dheelitiran. Waxaa laga maarmaan noqotay inaan waqti ku filan gelino la tashiyo aan la sameyno qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyay xildhibaanada golaha shacabka inay muddo dheer ay oo 10 maalmood ay siiyaan dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu ka socday, wuxuuna xusay in muddadaas uu kusoo dhisi doono xukuumad tayo leh oo xaqiijin karta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, dalkana ka samata bixin karta abaaraha iyo dhibaatooyinka kooxaha kasoo horjeeda ay ku hayeen. Kulankan golaha shacabka ee maanta ayaana waxaa fadhiyey 4 iyo 5 xildhibaan, 44 ay yidhaahdee, 445 xildhibaan, waxaana codka Xamse aqbalay 144 xildhibaan, iyadoo hal xildhibaan uu ka aamusay tallaabadaasi. Si kasta ahaatee, waxyaabaha ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay si aadaha ugu hadalhayaan wax 30 cisho oo kusoo magacaabi waayey Xamse Cabdi Barre miyuu kusoo magacaabi karaa 10-ka cisho ee soo aadan? Waa culeysyada ugu weyn ee ku geedaaman magacaabista xubnaha golaha wasiirada iyo tillaabooyinka laga filan karo Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, guud ahaan waanaga inta barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka xanta wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan odaygoo kale aanu helno. Ku Mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madala kan kiisa xiga. Nabadgelya saaxiibayaal.